Bartaa dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen.
Digil Aadan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Aadan Yuusuf.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.
Inaynu daacad ahaano, danteen aqoon, Allahna gaarsiiyo, Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan ama nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV aa lagu barataan barnaamijya falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba caawa barnaamijkeenu falaqaynta waxaynu diiradda saari doonaa insha Allah, waan falaqayn doonaa saad arkaysaan saaba noo sheegi doono. Halo Axmed Madoobe.
Arrinta Laascaano waa masiibo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo.
Hadalkaasi waa hadalkii muddo 7 bilooda ama 8 bilooda Axmedoobe afkiisa aan laga maqal Laascaano. Markii horeyse weliba waa qariyey, waa qirtay. Haddana markii la yidhaahdo dhaliyo, markii la yidhahdo waa dadkii dadka u xiga aan dhihi lahaa. Aad iyo aad ayaan darro u tahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, weliba kuwa qaarkood aan filaynin inay Soomaalinimadu wax Axmedow kale waxaan dhihi jiray waa ninaan cabsanayn, cid u aabiyeela ayna jirin. Laakiin waxaa aragna waxay tahay wax laga xumaado iyo wax aan la dhegeysan karin. Waxaa dhacday taasu dhacda la yaab laa timido, afkaa juuqda gabay, afka ayaa juuqda gabay. Axmedow ma hadduu miirsaday, ma hadduu miir qabaa? Waxaase la yaab leh bahalka la yidhahdo daayeerka, bahalka daayeerka la yidhahdo waxaa la yidhi dabadadu asoo dadaay tiisaan uma jeedo. Horta waxaan leeyahay Axmedow, horta waa hadashay, laakiin mar horay ku ahayd. Laakiin maanta waxaa fiican inaad ka hadasho duqaynta ku socota gobolka Gedo ee ay ku wadaan cadowga Soomaaliyeed ay ku wadaan. Duqayntaas aa la rabay dadka Soomaaliyeed ee rimiiga xooleyda la duqaynayo inaad ka hadasho ayaa maanta aad u qurux badneed.
Caawa waxaa marka insha Allah noo casuman oo insha Allah barnaamijkeen qayb ka noqon doona reer Jubbaland oo runtii ayagana ah, maadaama Axmedoobe muddaxileedkiisii soo gabagaboobay, waxyaaba badan oo soo maray. Axmedooben aan ku naqaano nin turubka ciyaarta turubka aad u yaqaan oo isbedbedel badan, waxna aysan ka maarata nimanka qamaarka ciyaara waxaa waaye oo gaagayaasha waxaa waaye ayaga lagama badiyo. Axmedow marka waxaa waaye siyaasadda kama baxo, lagama badiyo, waa nin saasa, waa nin saasa, laakiin wuxuu aan ku naqiinay ninaan wax kasta oo asiga ka guuxaya lama gama jiro. Waa marka horreysa ee uu Laascaano ka hadlo. Laascaano waa marka Laascaano ka hadlistiisu maxaa ku kalifi kara? Ma doontii Laascaano ii sheeg, doontii uu saaraa Muuse, Xasan Sheekh ay isla wadeen iyo maaragta ii sheeg maxaan ku Ismaaciil Cumar Geelle dhinaca hoose, doontii dhinaca dambe ka saaraa, doontii ayaa maaragta ayaa caarisimaya oo biyo soo galeen oo fashilantay oo soco weysay. Ani midaan u fahmi karaa taas waa siyaasadu ka raadinaana marmarka qaarkood waa la dhihi kara xilli muddaxileedkiisii maadaama uu dhammaaday ninkan muddamaba kaba dhamaatee in haddana ay tahay cayaar cusub oo siyaasadeed uu ciyaarayo si marka dabeelaha kale ee Daarood uu waxaa ku raasho. Marka aanu gudubnay, marka waxaa jirta runtii Axmedoobe marka hadalkan caawa waxaan muhiimaddaas siirana waxay tahay hadalkan Axmedoobe maxaa ka yeersiiyey? Bal aan dhegeysano. Axmed, hey, noo warran.
Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaana la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey.
Hee. Ha.
Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal erey ka idhaahdo, waa arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa ka sii inkaar badan oo ka cajabsan inaan maanta maqlayna kelmadihii 91-dii aan maqlaynay
Noo kaadi.
ee qabiilka lagu taxriidinayay, ee taxaalufyada loo sameynayey,
Bal noo kaadi Muusow, noo baalkii noo kaadi.
Ee musamayaad.
Noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi, raallahaw, raallahaw, bal noo kaadi. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh Muusow la hadlaa, laakiin maanta miyaa waag u beriyey? Ma soxsanaa Axmedoobe? Maxaa socotinta geliyey muddo 7 bilood, 8 bilooda? Wixii maanta ka soo naaxiyey wax sahlan maaha. Bal maxay la tahay waxa Axmedoobe ood ogtihiin, ninaan gamban, nin turub ciyaar badan, nin siyaasiyiinta hadda jirta siyaasiga uga muddada dheer siyaasiyiinta markii laga reebo kuwa xildhibaanada, nimanka maamul goboleedyada ama nimanka maaragtay isha xataa siyaasadda madaxweyneyaasha noocay rabaanaadaan, nin turubka sida loo ciyaaro oo maaragtay isha turubkiisu yahay turub aanan sidiisaba aan laga raynba, nin saas bartay. Hadalkan 8 bilood afkaas u tullaa maanta ayuu furtay. Maantee Axmedoobe waxa ka yeersiiyey adinka idin taalla caawina sheegtaan, adinka ayaa cabiri doona, adinka idin taalla. Waxaan rajeynaa inaan arki doono. Aan mar kale aan dhegeysano Axmedoobe ee hadalkiisii.
Aan jirin laysugu wada keenaya ee loo sameynaya. Waxaa nasiib darro noqotay wasaa'il iclaamkii in intii xumayd laga isticmaalayo, oo maanta qof waliba markaad hadda tiraa waan dhex gelayaa, wax dhagahaagu maqlaan ood ku faraxday iyo wax indhahaagu arkaan midna aadan ku arkayno wanaag. Qof kasta oo mas'uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaana la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegayseen inaad lahaydeen Soomaaliya sidaa noo gashay, idin kale la yidhaha Somaliland baa sidaa noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Miyana ayaan darro ahayn? War maanta inay gabdhuhu intay social media isu fadhiistaan isku caayaan oo qabiilka lagu dhiirigeliyo oo xumaanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la sheego, soo ayaan darro maaha? Arrintan xal waa laga gaari oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran oo bulshada caalamka xal baa ka saaran.
Oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Lascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walowba inaad adigu noolaato, dad abriyaana ay islaayaan ood baabi'iso, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii baad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas-uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Hawshaas ma raba intaa in ka badan inaan sii isticmaalo. Arrinta Laascaano waa masiibo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Qolada
Run waad sheegtay, laakiin goor wixii hadli lahaay hadleen, markii loo baanaa laysu hiiliyey, markii cayaartii dhammaad ay tahay oo gebagebe ay tahay ayaad Muuse hadashay. Waxaa ka hadal siiyey oo durbaankaada ka maarata durbaanka hadda u garaacday, durbaanka Axmedow hadda garaacday. Wallaahi cayaartaas cayaar waxa ku aaminsan wax yar wax yar ma ahayn, waxa hadda kaa qeelisiiyeen wax yar maahan. Laakiin reer Jubbaland caawa u daynayna, ayagan qadka siinna, hadda waa soo geli karaa insha Allah. Waxaan jeclaa bal waxay la tahay hadalkan waa hadal maarata wadkii gale, hadal waqtigiisa dhammaado waay, hadal hadda loo baahnaa ma aha. Asiga keligiisna maahane, siyaasiyiin badanaa saas u aamusto, afku juuqda gabay. Aniga marka waxaan rabnaa aqliga saliimka ha shaqeeye. Maanta waxa uu hadalkaasu tari karana bal noo sheego, waxa ka yeersiiyana noola sheego, waxa aad is leedihiin in Axmed Madoobe hadalkaas u yidhaahdana. Masigii dowladdii maamul dowladdii kala furtay, ila isku mabda bay ahaayeen. Dowladda xataa hadal u jeedi, wuxuu yidhi sida hoose u hadashaan idinkama rabe, waanaad kor u qaadaan. Ma hadal loo soo tuuro dowladdiiba ilaa Axmed Xasan Sheekh iyo waxaa kala guuray Muuse ay kala dhamaatay oo yidhi warniyo intaan dad ku saari karo waa ku saaray Muusow, intaan ka badan kuma saari karo, kuma qari karo. Ma ganacsigii ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo maarata Axmed baalkii ninka lalahay ii sheeg, maxaan ku idhaha, Ismaaciil Cumar Gelle oo dadku ku xamanayeen miyaa meesha ka baxay? There something waxbaa jira. Axmedoobe meel cidlaa kama hadlo inta badan, Axmedoobe meel cidlaa kama hadlo. Marka waxaan rabnaa inaan bal fiirno Axmedoobe waxaa ku kalifi kara. Bal mas-uuliyiinta heer Jubbaland ayaan caawa insha Allah qadka ugu soo gelinayna marka u horeysa, kadibna bulshada Soomaaliyeed ayaan u yeeri doonaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland. Marka u horeysa ku soo dhowow, waa garaadka reer Jubbaland. Asalaamu calaykum brother garaad.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. TV Soomaali Wadani TV daadiyaha sharafta leh oo dalkeenna iyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan aga hadla, Axmed, aad baan suxufi kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday garaad, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Horta garaad, marka hore kusoo dhowow mar labaad, jumco wanaagsan. Caawa waxaan rabnaa in Axmed Madoobe oo ah maamulka aad adigu aad isdiidantihiin ama iska soo horjeediin, hadal baa ka soo yeeray. Hadal ka soo yeeray waa hadal aan waqtigiisi la joogin. Muddo 8 bilooda oo halgan ku socday wuu ka aamusnaa. Dadka Soomaaliya ee damiir kale intay hadlayeen wuu aamusnaa, cirbad waa ku durayd, hurdaa haysay, waa uu jiifay. Waxaan rabaa wax hadda hadalkan ku kalifay, hurda hadda waxa ka kiciyey. Hadalkaasi uu yiri laftiisu muxuu signaal ku tusi karaa? Uu ku tusi karaa, wuxuu ku tusi karaa quus masiga dowladda kala quustay, ma dowladdii baa lafteedu ayadu lafteeda dhexdeeda maarata isha ka quusatay, Muuse ka quustay? Waxba meel baa wax ka dhaceen say aan is leenahay, asiguna waa dhagax uu soo tuuray. Waxaan rabaa haddana inaan kuu siraacsho Axmedoobe maanta u dambeysay Gado waa la duqeynaya. Marka ma yahay daanyeer daba islaam dabadiisa dabada islaameed u jiidastaysana warkayn? Axmedoobe hadalkan meeshu ka leeyahay soo kama ficneen. Duqayn baa lagu hayaa dadka deegaanka, xoololeydi duqayn baa lagu hayaa, soo waxa una yidhaahdo ma ahayn. Mase jirtaa duqayntaasu inay tahay dad xoololey marasa la xasuuqayo, mase nimanka cadowga Soomaalida oo sharwadayaasha ah waxa la duqeeya? Bal ayadana adaa reer Jubbaland garaad ah, ummadda garaadka ummadda maaragtay reer Jubbaland ah, bal waxaan rabnaa Adigoo aanan marna u fiirinayn waa mucaaradaad ku tahay isfaham la'aanta siyaasadeed dhexdiina tala fiirinaynin, xaqiiqa garaad noo abaar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta dhegaysanaysa oo ku jirta qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo u gudbaya sida dhabta ah, waa garaadka guud ee beelaha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan. Arrinta Axmed hadda uu ka hadlayo, saddex qodobaan ka hadli rabaa xagga Axmed iyo arrimaha ka jira meesha oo dhan. Wuxuu hadda ka hadlay. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa kelmadda hadda uu caddeeyey oo muddo 7 bilood uusan ka hadlin. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed qurbaha iyo dalka inta ku sugnayd, maalintii lagu soo qaaday Laascaanood dagaalka, isla maalinta labaad badan ku jiray diyaarad, maalintii saddexaadna waxaan ka sii dhaqaaqay Garoowe, maalinta afraad waxaan taagnaa taalada shuhadada Laascaano anoo matalayo maamul goboleedkii Jubbaland kana socda dhammaan beelihii Jubbaland. Inaan meesha ka hadlayay garaadada oo xurmada mudanna wanaag igu soo dhaweeyeen, halgankaasna aan garab istaag dhab ah u muujiyey. Axmed waa keligii taliya oo waad arkayseen isaga anoo Laascaano jooga oo dagaalkan uu socdo muddona meesha aan dhex taagannahay ayaa wuxuu u duulay Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana ay og yihiin.
Waa garta.
Ninkan mar hore hadda wuxuu ka hadlaya waa hadal wadkii gabay, cid kaga baahan ma laha. Ninka hadduu isaga khiyaano badan yahay, been badan yahay, qool lala geli karin, god khiyaano haddaa qado ku dhici doontadaana mooyaane weeye, isagaa ku dhacay hadda. Wuxuu u dhacay Laascaana, waa guulaystay. Muxuu ka raadinayaa? Siyaasad iyo isaga wax ku soo durjisto si beesha guud ee Harti ee halkaa halganka ka gashay in uu wax kaga raadsado oo ay soo dhoweeyaan.
Yani ugumana sheegto yidhahdo maalinkaas waa soo garab istaagi, laakiin garab istaagi xilligiisii halgan dhammaaday, soo biliyoti film dhammaaday, soo biliyoti ma jiran hadda.
Hadda filan dhamaadayo buliyeyta u jartay, ummadda waa og tahay wuxuu yahay iyo beentiisana waa la og yahay. Kelmadahaasna kelmad oo wax kama jiraan waaye. Cid ka akhrisanaysa oo Soomaali weyn oo halgankaas iyo calankaa buluuga ku taageersanayd oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan oo Laascaano taageerayay, ummaddana ay og tahay, Ilaahayna uu og yahay, uu ka maqnaa, annagana goobjoog aan ka hayn, wanaagna aan ku tagnay. Isagana Ismaaciil Cumar Geele ninkii hubkii rasaasta soo bixinayo oo goobjoogka uu ahaa. Hadda waa hadal waqtigii gabay taa meesha haddaan kaga baxo isaga muddo.
Marka hadda marka waxaad leedahay muddaxileedkiisi maadaama uu dhammaaday.
Fiiri, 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 qodobka labaad, qodobka labaadaan kuu sheegi rabaa.
Haye.
Muddaxileedka dhammaaday waa ii dambeeya taas, qodob saddexaad waaye. Qodobka labaad oo dhabtaan kuu sheegi, isaga iyo xulufadii isbahaysiga siyaasadda uu la samaystay ayuu ku soo dhacdhacay, god culus buu ku dhacay. Xasan Sheikh iyo isagii qaabku god qayaana ha qodin, haddaa qodan ha dheereen ku dhici doontaa, ma waa looga baxay.
Waa garta.
Meel cidlo toobinta ku hayaa hadda, wax meel ugu ciirsada male. Dowladda Itoobiya way soo ceerisay, dowladda Kenyana dhegta ayay wax ku qabatayba, way aragtay ninka. Hadda meel wax kaaga sokonya malahane, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland ay wax kaa jiraan, xagga xiriirka raadiyu leeyahay dadka heshiiska raadsan.
Oo ninkan weligiis siyaasiga hor dhicino suldaanow magaciisi garadow oo mar walba qolada timaado ganta surta oo nin walba isku daya inuu riixana asagoo ka raaya ma walaalow nin sahlana.
Fiiri fiiri, fiiri, waxaan ku fiiri, fiiri, ninka nin sahlan ha umalaynin. Haddaanba kuu sheegi rabaa. Xasan Sheekha madaxweynaha dalka ka ah waxba uma oga. Warkeyga ma maqlaysaa?
Waa sax.
Madaxweynihii dalka iyo prime ministerka meeshan jooga iyo wasiirka oo arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdeena qaran ee federaal iyo wasaaradda ganacsiga dalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda intaba ay joogaan ayaa Maraykanka intuu soo duulay, aad ogtihiin khayraadkeena iyo ceelasheena shidaalka, 28 xirmo oo shidaal ah oo Maraykanka hore u saamiyey ayay shalay mahadaraad TV-ga ayuu Axmed wuxuu ka soo daeyey Madaxweynihii qaranka oo arkaya, prime ministerkii arkaya, baarlamaankii dalka aqalka sare aqalka hoose arkaya, heshiis ganacsi ayuu la galay. Haddii heshiis ganacsi hataa uu yahay nin maamul goboleed ah, iyadoon wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dalkeena arrimaha dibadda ee qarankeena federaal aysan is ogeyn, madaxweynihii Maraykanka iyo madaxweynihii Soomaaliya oo ogeyn in arrintaas wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha dalkeena aysan warka hayn, iyo wasaaradda ganacsiga dalkeena iyo wasaaradda ganacsiga wasaaradda maaliyadda ee dalka aysan warka hayn, isaga iyo wasiirkiisa maaliyadda maamul goboleed iyo wasiirkiisa ganacsiga iyo wasiirkiisa batroolka iyo shidaalka ee Kismaayo ee heshiis ceelashaas ay u saxiixaan in uu ku dhawaaqo in khayraadkii shidaalkeena lasoo baxaynaa. Maxay ku tahay? Ma Xasan Sheekh baa, Maxamuud baa madaxweyne ah, mise Axmed Maxamed Islaama dalka madaxweyne ka ah?
Axmed Madoobe ciduu madaxweyne u yaqaano iyo ciduu ka heebeysanayo iyo ciduu yaqaano maba jirtaba. Axmed Madoobe tiisu ka socdaa shacab Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo waxaad sheegayso ninkaana ma qoro.
Taas dhul Soomaaliyeed iyo ma qoro.
Marka intaas dhan was ku raacsana ma diidinin. Siyaasi kastana isu meel buu ayuu kusoo xirtaa, suunka kusoo xirtaa, ma fahamtay?
Wuxuu isaga si gaar ah
Marka waxaan rabaa hadda adigoon usii gudbin siyaasadda uu ka helayo marka ii kaadi.
suunka hadda suunka Amerikaanka iyo Kenya ay ugu xirnayd wuxuu saxiixay siyaasaddan hadda oo
Ha. Siyaasaddan uu siyaasadda uu ka raadinaya waa ii sheegtay.
siyaasaddan hadda wuxuu ka raadinahayaa wuxuu ka raadinahayaa siyaasadda
May waa noo sheegtay, waxaa tiri waxuu ka raadinaa kaar ku dambeeya xoqanaa. Ma la dhihi karaa isfaham la isfaham dari soo dhex gala soo kala dhex gasha si Xasan Sheekh inay ka tanu sababtii taana waa suuragal, ma la dhihi karaa?
kaarka ugu dambe Asi Xasan Sheekh hadda wax dambe isaguma dambeeya, keligiisaaba heshiis galay. Xasan Sheekh asaga maxaa ka dhexeeyaba
Haye, marka
dowladda Maraykanka nin maamul goboleed oo la fariistay Xasan Sheekh maxaa u yaalla meesha?
laakiin Xasan Sheekh laftiisu wuxuu raalli ka yahay soo maa? Xasan Sheekh hadduu usan raalli ka yahayn inuu sameyn soo nin xulufadiisa oo saaxiiba ay ahaayeenoo.
Maba loo baahnaba war airport Soomaaliya maba lasoo marinba.
Haye.
Kismaayo laga soo degay, waxaa laga soo duulay Nairobi, dowladda Kenya iyo Maraykanka oo is og iyo Axmed bese wax oo wax Xasan Sheekh oo madaxweynihii qaranka ah iyo hawadeena dalkaba ay ka warhayaan ma jirto.
Marka garaad, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya jaaniskaada,
Hadda fiiri, Axmed Madoobe meeshuu Laascaana ka hadlayay, Laascaana waa isxoraysay Soomaali 7 sano iyo 7 bilood ummadda Soomaaliyeed dhana garab istaagtay. Soomaalinimo ayay ku dhimanayeen, ayayna u dadaaleen inay Soomaali kala goyna ka shaqaynayeen. Uma hore uma hadlin. Maanta wuxuu kaga hadlaya siyaasad kale iyo dhaqaale kale uu ka raadinayo Puntland wey, wax u suurogelaysana ma aha taas. Taas waa meeshaan kaga gudbayaa. Gobolka Gedo oo la duqaynayo maanta, waxaa la duqeeyey aan si dhab ah ummadda Soomaaliyeed ugu sheeganaya oo ugu sheegaya tuulo Barwaaqo, tuulo Korcelis, Saddex Furood, Buur Janaale, Buur Sagaar, oo intaa tuulo aan kuu soo sheegay waxay hoos tagaan degmada Garbaharey iyo degmada
xaggee ma Shabeelle Hoose mise waa Shabeelle Dhexe? Shabeelle Jubbada Dhexe mise Jubbada Hoose?
Gobolka Gedo waay intan tuulo la weeraray maanta.
Gobolka Gedo waay. Okay, marka intaad og tahay, intaad garaad maadaama aad garaadkiisa tahay, intaad og tahay weli Axmedow ka hadlaya ma jirtaa duqayntaas?
Waa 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 Garbaharey iyo waxay udhexaysaa fiiri had weligiis Axmedna kama hadlin, dowladda dhexna uma hadasho. Anaaba ku cadaynaya, labada meelba uma hadlaan. Annagaa dhaqankii u ah, annagaa Soomaali weyn iyo ummaddeena iyo deegaanadeena iyo shacabkeena dareensan dhibka gaarahayana inaan ka hadalno waajib dhaqameed ay noogu tahay.
Marka kuwaas waay duqayntaasu duqayn dad shacab oo la duqeey miya mase waa duqayn cadow la duqeey? Ii kala sheeg.
Xoolana waa ku dhammaadeen, shacabna waxaa ku gaaray, caawana way ku socotay. Wixii ku dhintana waaga hadduu baryo si dhabaana loogu soo gudbinayaa, maadaama adi caawa aan noo shiday. Dad badan oo dhaawaca lasoo gudbinayaa oo qaar dhaawac fudud yihiin, qaarna dhaawac culus yihiin. Reeguuraa badan iyo guryihii reeguuraaga waa taqaanaaye iyo xoolihii baa meesha ku dhammaaday. Dhowr warna waa la gubay, dhowr warna way gubay, hal ceel weynna madaafiicay ku garaacday iyo xoolihii.
Meelaha aad sheegayso saxafiyiintu ma tegi karaan? Muuqaallo ma kasoo duubi karaan? Dadka la dhibaateeyey muuqaallo iyo ma laga soo duubi karaa? Maxaa waaya adduunyada maanta saxaafadaa shaqaysa. Haddii aan cadowgu meesha joog uusan joogin, suuragal ma tahay in muuqaal laga soo duubo meeshaas oo dadka ama xiriir lala sameeyo?
Nin reer guura waxaan kuu soo diray nin reer guuraha oo haysta mobilka shaashadaha oo wax laga duubi karo oo diyaaraddii hawada jirtay iyo waxay duqaynayeen kulli soo duubay, laakiin aqoon kale dheeraad aan lahayn oo si fiican si wanaagsan iyo qaabkii duqaynta iyo kulli duubi kara. Isagaaba carar ahaa, diyaaraddii arkay lo iska qabtay, kaamara waan sii ordaya, qofka ilmihiisuu la ordaya, ma garat.
Ilaahay ummaddaas dhibaatada ku dhacday Ilaahay ka saaro. Dowlad u dooday, dad u doodan aysan jirin, mas-uuliintii loo egmaday ama mas-uulka ahayn aysan u hadlayn.
Madaxweyne madaxweyne Ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan aba wuxuu fadhiyaa Doolo, mana ka hadlayo. Axmed Maxamed Islaamna hadda Nairobi ku sugan, hadda Nairobi ku sugan yahay.
Waa ay xildhibaanada laga soo doorto deegaankaas ma ka hadlaan? Xildhibaanada ya
Xildhibaanada deegaanka qaarkooda ku sugan Doolow haddeertaan, qaarna Muqdisho joogaan, mana ka hadlaan. Dowladda dhexena kama hadasho, baarlamaanka qaranka Soomaaliyeedna kama hadlo, mana u doodo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Axmed wuxuu helay Axmed Madow Axmed Madow Feere feere feere
Garaad, marka maadaama adigu nin garaada tahay oo nin codkiisu dheer yahay, meel dheer gaara tahay, cabashada dadka mas-uuliyiinta iyo dadaad kala hadasho kala xiriirta ma jirtaa dhibaatada shacabkaas lagu hayo?
Kulli waan telefoonaa u kala dirnaa, waana u sheegnaa inay ka hadlaanna, waa u sheegnaa. Dad oo dee hadli kara inaysan ahayn, baarlamaanka ayay gudbin karaan. Baarlamaanka iyo guddoomiyihii baarlamaan iyo aqal sare iyo aqal hoose wada saaran iyo ku-xigeenada saaran ayay mooshinadooda u gudbin karaan. Wax dhacaya baarlamaanka oo ka hadlaya duqeymahaas oo Gedo ka dhacaya weli ka hadla ma jiraa?
Waa ka xumanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adoo marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay khayr keeno.
Waa maya. Feere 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 feere.
Ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysanaa fursadaada qaaliga, daqiiqad 2 daqiiqo u dambaysa aan ku siiyo, hal iyo labo kusoo koob insha Allah.
Insha Allah.
Aragtahay fikirkaada wixii aad talay soo jeedin aad ilahayd.
Waxaa Kismaayo oo ka baxay, ka baxsaday 4 beri ka hor gaashaanlihii xukumayay madaxtooye, gaashaanle sare Aadan Cabdiraxmaan Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan, oo dowladaha dariska shalay ka soo hadlayay, waad arkaysiin dhibaatada ka jirtana xagga ciidamada u sheegay Jubbaland. Kismaayona hadda aan kula hadlaya 1:30 caawa markay ahayd degmada Kismaayo askari baa ku dhaawacmay oo Cumar la yidhaahdo, Cumar Wadanin, dadka shacabka reer Kismaayo ee u yaqaaniin oo ina bayo waa la yidhaahdaa. Dhaawac fudud oo isbitaalka hadda la geeyey, bamba gacmeed baa lagu garaacay. Kismaayoaba amnigeeda sugnayn, ma garat?
Waa gartay, macnaa cadowgu waay waxaad saas yeelaya.
Waa lama sheegi karaba, sababtoo ah askari waa degmadii weyneed weye, bam gacmeed hal askari ku dhacday. Ninkii ridina aan la ogeyn, meeshana ciidamo badan oo amni ay ku sugan yihiin. Waa arrin baaritaan kale u baahan oo aan hordhici karin.
Marka waxaad leedahay ayada lafteeda ayada lafteeda fara ku jirtaa leedahay.
Ama waa faraa ku jirta meesha. Arrin Kismaayoaba xaaladeeda hadda aysan sugnayn amnigeeda. Ciidamada Kismaayo ku sugan ba Axmed Muuse siinay 7 bilood mishaar ah, isagana wuxuu qaatay bilyanis lacag ah. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed Xasan Sheekh uma aqoonsana, isagoo meesha fadhiya heshiis Maraykanka lala gelaya.
Marka dariiq cusub oo furmaad leedahay, waayadan waa ka xiran nimanka maamul goboleedu inay xiriir dibaddaa sameeyaan.
Marka Dariiq cusub wuxuu u furay mucaaradkii iyo dhammaan iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo culamo diinkii iyo ganacsatadii Jubbaland iyo ciidamadii iyo kulli wiilashooda.
Misleedahay waxaan Xasan Sheekh waxaan Xasan Sheekh raali ku yahay misleedahay waxa uu Axmedow sameynaya.
Axmed Madoobe Xasan Sheekh Cabdiraalle hataa isaga yihiin, ciyaar dhamaata waayo. Yaa yeeli? Ummadda Soomaaliyeed miyaa ogolaane? Maamul goboleedyada ilan waa inay fadhiyaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, dowladdii dhexe. Heshiis noocaada oo shirkada ajaanib ah lala gelayo oo khayraadkii dalka ah, Axmed Madoobe keligiisa inuu saxiixa, Xasan waa ku aamini. Xasanaa nin saas u aamini kara miya?
Marka waxaad leedahay laga hoos baxay tanaana marka caddeynaysa aad wax suuragal waay. Waa kaaga mahad celina garaad.
Maya, Xasan Xasan madaxweyne uma aqoonsana, uma aqoonsana Xasan.
Ha
Xasan madaxweyne uma aqoonsana. Shalayna waa kaga digayni ninkan keligii taliye waaye. Hal maalin Xasan Sheekh waa ogeyd madaxweyne Farmaajo wixii ku dhacaya madaxtooye banaankeed loo istaagay, one day inuu ku darsado loo diiday, waad ogtahay. Extension oo dhan dalka laga diiday.
Waa ku maasan tahay haddaan insha Allah waa maasan tahay dad kaloo reer Jubbaland aan siinaynaa.
Marka Xasan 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 maya, hal kelmad, hal kelmad.
Aadan kaaga micnaa garaad.
Insha Allah wanaagtiisaan jeclahay. Waxaan rabaa in mandate-kana extension la ogolaan karin, Jubbalandna ay dowlad fiican dheersanayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan kaga digaynaa maanta god uu ku dhacay, madaxweynena loo aqoonsanayn, dhaqaalihii dalkan la boobayo, in deegaanadeena ay sida ugu dhaqsaha badan aan ku tegayna Garbahaarey, dowlad cusubna aan ku dhisayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Axmedna aan meesha dhaafinayn.
Waxaa warar hoosaaduna soo gaara waxaa inaad garaadow aad shirar wadayn beri haddaad tihiin reer Jubbaland. Shirarkaasi maxaan kaga hirgalay? Shirarkiina go'aamaa ka soo baxay. Marka haddaad warkaas nala qaybsan karto.
Aad aad iyo aad shacabkii iyo dhammaan qurba joog iyo daljoog hadda meeshaad ku sugantihiin dad baa ka soo baxay, qaarna Maraykan ay ka soo baxeen, meel walba waa la isaga yimid. Gedo waa lagu socdaa, qaar Nairobi ay ka duulahayaan, qaar Addis Ababa qurba joogii. Waxaan ugu baaqay.